Wacan daawadayaal, waa 27-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn sirdoonka Mossad oo la ogaaday in ay cisbitaal gudihiisa ku dileen la taliyihii sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, iyo Iiraan oo saaka weerar culus ku qaaday gudaha dalka Baxreen kadib weerarkii Maraykanka xalay uu ka geystay koonfurta dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo soo bandhigay gantaalka kruuska Flamingo oo ay ku duqeynayeen warshad muhiim u ah ciidanka Ruushka oo soo saarta gantaalaha iyo droniska. Hogaamiyaha maxkamadda dembiyada adduunka ICC Kamaal Khan oo kashifay kadib waarankii uu u jiray Netanyahu iyo madaxda Israa'iil in Maraykanka senataradooda iyo Donald Trump ay warqad hanjabaad ah u soo direen. Haddaba warqadda uu soo bandhigay ee hanjabaadda ah maxaa ku dhignaa, iyo cadaadis xoog leh oo uu la kulmay markii uu madaxda Israa'iil waaran uu u jaray in lasoo xiro. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa sheekadiisa oo dhammaystiran. Like saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaara saaxiib. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. U diyaargarooba qodobada oo faahfaahsan. Sida goordhoweyd uu telefishinka Iiraan waraysi uu ku bixiyey uu sheegay Sadiiq Kharaazi oo ah wiil uu adeer u yahay Kamaal Kharaazi oo hore u soo noqday wasiir dowladda Iiraan ah, la taliyihii Aayatullah Cali Khamaniiga, oo isagu dhaawacmay 9-kii bisha Abriil xilliyadii ay Maraykanka Israa'iil duqeymaha culus ay ku beegsanayeen madaxda la shaqaynaysay Aayatullah Cali Khamenei. Sadiiq Kharaazi oo adeerkiisa ka warramaya ayaa waxa uu warbaahinta u kashifay sababtii ka dambeysay dilkiisa oo runtii aad kaaga yaabinaysa. Sadiiq Kharaazi oo muuqaalka warbaahinta ka soo muuqday waxa uu leeyahay waxaa Kamaal Kharaazi, la taliyihii Aayatullah Cali Khamenei, waxaa la dhigay, ayuu yidhi, cisbitaal ku yaala gudaha Tehraan. Xilligaas waxa uu si xun ugu soo dhaawacmay weerarkii ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen marka hoyga hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Haddaba Kamaal Kharaazi xilligaas waxaa dhacday dhaawiciisa, sida ay dowladda Iiraan baahisay, in la geeyey cisbitaal, iyada oo dowladda Iiraan ah ay faahfaahinta ay bixisay ay sheegtay in Kamaal Kharaazi lagu daweynayo cisbitaalka. Hase ahaatee, sida uu hadda ku warramayo wiilka uu adeerka u yahay Sadiiq Kharaazi oo warbaahinta la hadlay, wuxuuba leeyahayba sirdoon dibadda ah ayaa gudaha u galay qolkii cisbitaalka uu kaga jiray, welibana waxa ay awoodeen in ay markaasi meesha ay ku dilaan, laakiin ma aysan samaynin si aan looga dareemin, warbaahintana aanay markaasi u qabsanin, dowladda Iiraanna fadeexad u soo gaarin, ayagana loo qabanin. Waxay sameeyeen daawooyinkii markaa la siinayey ayaa waxaa loo dhex raaciyey sun, taasoo Kamaal Kharaasi soo dedejisay in uu markaa geeriyoodo. Dowladda Iiraan intaa kadib waxay ku dhawaaqday dhaawacyadii cuslaa ee Kamaal Kharaasi ka soo gaaray weerarkii Aayatullah Cali Khamenei hoygiisa lagu qaaday in uu markii dambe u geeriyooday. Laakiin xaqiiqadu, Sadiiq Kharaasi waxa uu yidhi in sirdoon dibadda ah uu meesha ugu galay ayna markaasi khaarijiyeen, waxaana baaritaan lasii sameeyey lagu sii ogaaday in sirdoonka meesha ku dilay ee daawada wax ugu daray Kamaal Kharaasi, la taliyihii markaa Aayatullah Cali Khamenei, in ay ahaayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaas oo ka faa'iideystay fursad soo martay iyaga oo goobta ku dilay Kamaal Kharaasi ugana daba harin weerarkii dhaawacyada badnaa kaga soo gaaray ee lagu qaaday hoyga Aayatullah Cali Khamenei. Sadiiq Kharaasi waxa uu sheegay in sirdoonka Mossad saameyn xoog leh ay gudaha Iiraan markaa ay ku leeyihiin, saas la ajligeed adeerkiisa dhimashadiisa aysan ahayn mid dhaawacyada ka dambeysay, ay ahayd dhimasho ka timaaday sun loogu daray daawooyinkii la siinayay, kaasoo ay ugu dareen sirdoonka Mossad ee Israa'iil, maadaama uu ahaa shakhsi awood badan.
Shakhsi la taliyo sare u ahaa Ayatullah Cali Khamenei, saameynna ku lahaa go'aanada waaweyn ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, saaka waxaa dhacday Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradii uu koonfurta Iiraan ka geystay xalayto Maraykanka, waxa ay weerar diyaaradaha drones oo culus ay ku qaaday saldhigga shanaad ee gudaha dalka Baxreen. Waxaana intaa kadib ay Iiraan soo saartay war-saxaafadeed ay ku leedahay: "Waxa aanu jawaab ka bixinay weerarkii Maraykanka. Jawaabta aanu bixinay hadda ma aha mid awood badan oo yacni dadku wada arkeen oo gantaalo iyo hub aad u culus la adeegsaday." Laakiin waxay Iiraan sheegtay haddii mar kale Maraykanka isku dayo in uu carqaladeeyo in maaragtay wadaxaajoodkii iyo heshiiskii la galay markaasi uu ka baxo, waxaan ku qasbanaan doonaa weerar cir iyo dhul ah in aanu qaadno. Dhinaca kale, ninka hogaamiye golaha amniga qaranka, Master Casiis, oo hadlay wuxuu yidhi golaha qaranka Iiraan, haddii marka la eego weerarkii xalay, iyada oo wadaxaajoodka bartanka looga jiro ayuu Maraykanka mar kale uu Iiraan weeraray uuna khiyaamay. Marka wuxuu caddeeyey in ciidanka Iiraaniyiinta ay diyaarsan yihiin, Iiraanna weligeed aysan ku kalsoonaan doonin Maraykanka. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa, daawade, madaxweynaha dalka Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky waxa uu goordhow baahiyey muuqaalka gantaalkii halista badnaa ee cruise-kana ahaa ee Ukraine ay gacanteeda ku farsamaysatay ee Flamingo. Gantaalkan ayaa waxa uu awoodiisu dhan yahay mid gaari kara masaafo ahaan 1300 oo kilomitir. Gantaalka oo 1300 oo kilomitir wax ka duqeynaya waxa uu weerar ku qaaday gobolka Volgograd ee gudaha dalka Ruushka, halkaasoo ay weerareen warshad soo saarta qalabyada launchers-ka ee gantaaladu markaasi laga rido iyo weliba drones-ka iyo hub kale oo muhiim u ahaa warshadda ay soo saari jirta oo muhiim u ahaa awoodda military ee dowladda Ruushka. Marka muuqaalku wuxuu muujinayaa gantaalka markii la ridaayey iyo markii uu ku dhacayay bartilmaameedka. Gantaalka Flamingo oo cruise ah samayntiisa Ukraine waxa ay ku qaadatay in muddo ah, balse hadda tijaabadii markii uu dhaafay ciidanka ayaa lagu howlgeliyey. Howlgalkii ugu horreeyeyna marka laga tago hadda waa markii ugu horreysay oo goob istaraatiiji ah ay ku beegsadaan, ahna meel warshad hubka u soo saarta ciidamada Ruushka, saameynna ku leh hadda dagaalka Ruushka uu ku hayo gudaha dalka Ukraine. Flamingo waxaa markaasi uu leeyahay qalabyaha tiknolojiyadeed oo aad u heer sareysa. Heerka sixitaanka bartilmaameedka ayaana ugu muhiimsan, maadaama heerka sixitaanka bartilmaameedka qalabka gantaalkan lagu xiray ay tahay 100% oo gantaalku si rasmi ah meesha loogu talagalo ugu dhacayo, masaafadiisuna ay aad u dheerto 1300 oo kilomitir uu wax ka duqeynayo. Waxa uu madaxweynaha dalka Ukraine uu ku faanay in tiradiisa lasii kordhinayo, iyada oo bishii lasoo saari doono amaba markaasi wax bil ka badan lagu soo saari doono 200 ilaa 210 marka oo gantaaladan Flamingo cruise-ka ka mid ah. Marka Ruushka Ukraine, Ruushka dagaalka Ukraine uu ku qaaday Ukraine waxay ka faa'iiday waxay tahay inay kow ciidankeedu samaystaan hub gaar ah, sida diyaaradaha drones-ka, sida qalabyada drones-ka la isaga qabto. Haddana gantaalaha cruise-ka ayay bilaabeen. Marka dagaalkii faa'iido ayuu u noqday oo hub iyo aalado cusub iyo fikrado cusub iyo ayay Ukraine la timid, taasoo ilaa hadda markaasi firfircoonadeeda muujinaysa inay iska caabiso wadanka Ruushka. Putinna waxa uu weli ku hanjabayaa in uu wadamada NATO iyo Ukraine tallaabo uu ka qaadi doono, maadaama weerarada hadda ay noqdeen kuwo lagu bartilmaameysanayo goobayaasha dhaqaalaha u ah dalka Ruushka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, madaxii hogaaminayey maxkamadda adduunka ICC, ninka lagu magacaabo Kamaal Khan. Runtii Kamaal Khan laba arrinba wuu fashiliyey goordhow. Waraysi uu dhiibay ayuuna waxyaalo badan oo uusan hore oga hadlin kaga hadlay. Ninkan hogaaminaya maxkamadda ICC, sidaa wada ogtihiinba, xasuuqii ka dhacay magaalada Gaza markii baaritaano lagu sameeyey, dowladaha South Africa iyo dowlado kalena ay kaceen oo ay maxkamadda adduunka geeyeen dembiyada uu galay Netanyahu, wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant iyo raggii taliyayaasha u ahaa Herzi Halevi, kuwii sida xun caruurta iyo haweenka Gaza u burburinayeen.
Xayawaano ku tilmaamay kuwii dhahaya korontada ha laga jaro iyo hal nuclear ha lagu dhufto, markii South Africa iyo wadamo kale inta kaceen ay yacni baaritaanadii lagu ogaaday laguna xaqiiqsaday in ay dhabta xasuuq inuu ka dhaca, xasuuqana ay Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant iyo rag badan ay geysteen, wuxuu soo saaray warqad waaran ah oo lagu soo xirayo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba Maraykanka waxa uu noqday dalka keliya ee markaasi difaacay oo weliba maxkamadda ugu hanjabay. Donald Trump maxkamadda wuxuu ugu hanjabay in uu ganaax dul saari doono, fiisooyinka u diidi doono, ragga ka taliya uu markaasi ciqaabi doono, maxaa Israa'iil aad u waxyeeleyseen. Hadda marka Kamaal Khan wuxuu yidhi, markii aan warqadda soo saarnay waxaa jirta buu yidhi ilaa iyo hadda in ay senataro Maraykan ah oo uu ka mid yahay Lindsey Graham iyo kuwo kale oo fara badan ay u diraan Kamaal Khan warqaday u direen, iimaylada ugu direen. Warqadaha waxaa ku qoran in asaga la dili doono, in qoyskiisa la dili doono, in maaragtay muxuu ahaa tasfiirtiisoo dhan la baabi'i doono, adduunka laga musaafurin doono. Welibana waxay igu haystaan ayuu yidhi, maxaad Israa'iil u daandaansatay, yacni Israa'iil maxaad u taataabatay? Waxaana uu yidhi markii Ruushka oo kale hadda uu weerarada ka geysanaya Ukraine, raggan hadda hanjabaadda iisoo diraya waxa ay iisoo dirayeen hambalyo iyo markii aanu soo saarnay in lasoo xiro Putin, in lasoo xiro marka maxkamadda adduunka soo saarta, wuxuu yidhi xilligaas raggan waxay soo dirayeen hambalyo iyo farxadda iyo waxa ka muuqata ma malay karta ayuu yidhi. Isla raggii shalay go'aanka maxkamadda ku faraxsanaa ayaa maantana waxay soo dirayaan oo ay maxkamaddii iyo raggii ka shaqaynayay dhammaantood loo soo diraya warqadaha hanjabaad ah oo lagu leeyahay muxuu ahaa waa laidin dili doonaa, adinkii qoyskiina meel xun baad ku dambeyn doontiin, sirdoon hebel Muusaadaa idin dili doonta meeshaa tagtaan bala nolosha cariiriyaan ku jirnaa uu dhaa, cariiri tii ugu xumeyd ayaan galay buu yidhi markaan warqadaa soo saaray. Marka wuxuu yidhi sidee dal dhan oo markaasi America la yidhaha ama Maraykan la dhaho oo dalalka horumaray ah sheegta dimuquraadiyad iyo cadaalad, sidee maxkamad dhan oo institution caalami ah oo cadaaladda adduunka dhan ka shaqeysa oo dadku u siman yihiin, sidee ay ugu diraan shaqaalihii ka shaqeynaya warqadaha hanjabaada, maxaad u soo xiri la'daa ninkan oo iska caddahay Netanyahu inuu geystay xasuuq Gaza dhan uu burburiyey? Muuqaalka Gaza haddaad daawato aad la ilmeynayso, yacni ninkaas inta hadda in yacni hala soo qabtaa hadda ku qoran, laakiin wadamada difaacaya waa kuwii dhahayay buu yidhi horumarka iyo cadaaladda iyo dimuquraadiyadda halaga shaqeeya. Marka ujeeddada warqadaha ay ku qoreen waxaa ka mid ah annaga see Israa'iil aad maaragtay usoo xiri kartaa madaxdeeda? War adi shaqadaada maba ahaba inaad Israa'iil iyo Maraykanka iyo afaarahooda aad soo gasho. Kamaal Khanow, adi shaqadaada mataqaana miya? Wadamada Afrikaanka iyo hogaamiyaasha Afrikaanka waa inaad warqado iyo waran u jartaa, laakiin maxaa Israa'iil ka soo doontay? Haddaad dhimanaysaa, adiga qoyskaaga waa balanbalaysaa, viisa waa laguu diidaya, dal aad gelaysa ma laha. Marka wuxuu yidhi noloshii dhammeed cariiri ayaa markaasi gelisay ayuu yidhi Israa'iil darteeda. Muuqaalka like saar haddii aad damaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadana. Mahadsanideen.